Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka qaadannay hal dersi. Waxaynu joognay aayadda 7aad iyo 8aad ayaynu laqbaynay laqbadii koowaad. Nimanka gaalada ahi in badanoo ka midii cinaad iyo madaxadayg bay ka ahayd gaalnimaday gaaloobeen oo nebiga sala allahu alayh wasalam ay beeniyeen. Sidaas aawadeed haddii wax kasta la tuso oo aayad kastaoo mucjize ay arkaan, gaalnimada iskama beddelayaan. Waxaynu soo marray aayadda afraad. Mar kastoo aayad mucjiziya ay u timaaddo way ka jeesanayaan, waana beeninayaan. Wamaa taatihim min aayatin min aayaati rabbihim ila kaanuu canha mucridiin. Aayaadka waxaa soo gelaya mucjizaadkii nebiyada loo keenaayo, waxyaalaha khawaariqulcaadaadka ah. Mucjiso kastoo la tuso ma rumaynayaanoo ma raacayaan, nebiga sala allahu alayh wasalam rumayn maayaan. Cinaad iyo madaxadayg bay ka ahayd in badanoo ka mid ah. Marka waxay wakhtiyada qaarkood codsanayaan in kitaab samada looga soo dejiyo, iyagay arkayaan kitaabkaasi samada ka soo dego. Haddii xataa ay dhici lahayd in kitaab ay arkayaan cirka sidaa looga soo dejin lahaa oo ay indhahooda ku arki lahaayeen, gacmahoodana ku taaban lahaayeen, waxay odhan lahaayeen waa sixir, maantuuna sixray. Marka wax allo waxay rumaynayaan ma jirto. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in haada ilaa sixrun mubiin. Qoraal ku sugan waraaqo iyo xaashiyo haddaannu cirka uga soo dejin lahayn oo ay gacmahooda ku taaban lahaayeen, falamasuuhu biaydiihim wa ablaqu min caayanuuh, siduu Jalaalaynkuba kuu sheegaayo, way ka xeeldheeraansho badan tahay indhahooda ay ku arkaan ee gacmahooda ay ku taaban lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen in haada ilaa sixrun mubiin, kani wax kale maahe waa sixir cad oo weliba sixirnimadiisa aan shaki ku jirin oo ay cad tahay sixirnimadiisa. Bal mukaabarada iyo cinaadka ay samaynayaan day. Waxay ku yidhahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam, haddaad nebi tahay maa malak lagugu soo rogo oo lagugu soo dejiyo oo malaggaasi mid ku weheliye uu noqdo oo noo sheego ku markhaati kaco inaad rasuul tahoo nebi tahay. Walow anzalnaa malakan laqudiya alamru humma laa yundaruun. Allah wuxuu yidhi haddaannu malag soo dejin lahayn arrinka halaaggoodaba waa la xukumi lahaa, loomana kaadiyena waa la halaagi lahaa. Muraadka looga jeedaa waa maxay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii malag aanu soo dejin lahayn oo suuraddiisii malagnimo ay ku arki lahaayeen, may xamili kareen inay arkaan, way wada dhiman lahaayeen dhammaantoodba. Waayo daaqada bini aadamku ma karayso malagga suuraddiisii malagnimo inay ku aragto. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo Ilaahay xoojiyey oo uu Ilaahay ilaaliyey, malakul Jibriil wuxuu arkay oo qura oo suuraddiisii malagnimo ku arkay laba goor. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu alma'wa. Caaisha waatay tidhi nebiga sala allahu alayh wasalam aniga ayaa weydiiyey, ruuxii ugu horreeye weydiiye ayaan ahaa aayaadkan suuratunajmi cidda looga jeedo. Dabeedna wuxuu igu yidhi, ayay Caaisha odhanaysaa radia allahu canha wa ardaaha, daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Ka aayaadka lagu sheegaya waa Jibriil, suuraddiisii Ilaahay ku abuuree malagnimo kuma arag mooyaane laba goor, laba mar keliyuun baan ku arkay, mar saddexaad kuma arag. Marka waxaa laga tilmaamayaa haddii suuraddiisii malagnimo loogu soo dejin lahaa ee dabeed arki lahaayeen, way wada dhiman lahaayeen. Saa waa loo fasiray. Waxay kaloo culammada qaarkood u fasireen haddaanu malag u soo dejin lahayn oo malagga ay beenin lahaayeen, looma kaadiyeene waxaa la amri lahaa in la halaago, amarkii cadaabka ayaa ku soo degi lahaa. Arrin caadada dilaacinaya oo khilaafsan markay codsadeen oo loo yeelay oo ay rumayn waayeen oo beeniyeen oo cinaadkii la yimaadeen, ghaaliban ummadda caynkaasi ay ka dhacdo waa la rogi jiro, waa la halaagi jiro. Taa in la daayo oo la sugo inay rumaynayaan iyo inaynay rumaynna waxay ku dhisan tahay in quwo loo siiyo weliba malagga araggay arkaan inaynay ku halaagsamin.
Haddii awood loo siin lahaa oo ay beenin lahaayeen, markaana waa la halaagi lahaa. Marka waxaa laga tilmaamaya calaa kulli xaal kollayba halaag baa uga dhalan lahaa, ima awalan wa ima haaniyan. Ama marka horeba markay malagga arkaan ha ku halaagsamaan, ama markay beeniyaan halaagga ha loo dedejiyey. Allah wuxuu yidhi: walow nazalnaa calayka kitaaban, haddaannu kugu soo dejin lahayn korkaaga kitaaban, ay maktuuban, mid la qoray, kaa la qoro fii qirtaasin, waraaqa gudihii lagu qoray, ama waraaqa qirtaas gudihii ku sugan. Kitaabka looma jeedo maktuubun fiihi kii wax lagu qoray, ee qoraalka la qoray laftiisa meel lagu qoraayo ayaa laga tilmaamaya, ee maktuubu fiihiga lagu dhex qoray lagama tilmaamayo kitaabka. Waayo kitaab waa masdaroo mar waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo macnaha masdernimo qoraalka ah, marna waxaa looga jeedaa maktuubun fiihi, mid gudihiisa wax lagu qoray. Haddii la yidhahdo mid gudihiisa wax lagu qoraa looga jeedaa, waxay noqonaysaa kitaaban fii kitaab bay ka dhigantay, ila qirtaasku wuxuu noqonayaa waa waraaqihii wax lagu qoray, marka kitaaban fii kitaabin bay ka dhigantay macnuhu. Marka macnaha saa looma jeedo. Kitaabkii wax lagu qoray baa haddana mid lagu qoray ku guda sugan muraadku ma aha, ee midna waa qoraalkii, midna waa lagu qorihii uu ku dhex jiray ee uu ku dhex sugnaa. Marka qirtaasku waa waraaqihii wax lagu qoray, kitaabkuna waa qoraalkii lagu qoray. Walow nazalnaa, haddaannu soo dejin lahayn wakhtigii tegey, calayka korkaaga aanu ku soo dejin lahayn kitaaban, qoraal ama la qore, fii qirtaasin, waraaqa gudihii lagu qoray ama waraaq gudihii lagu qoray. Jalaalaynku wuxuu ku fasirayaa fii raqin. Raqigana waxaa la yidhaahdaa haragga wax lagu qoro, qirtaaskana waxaa loo jeedaa saxiifadda. Wuxuu ka eegay uun macnaha ka laazimaya inay labada mid walba ka siman yihiin in gudihiisa wax lagu qori karo. Fa lamasuuhu ay taaban lahaayeen, ila qirtaaskaasi waa macna alkitaabe, qirtaaskaa ay taaban lahaayeen, biaydiihim gacmahooda ay ku taaban lahaayeen. Laqaala aladiina waxay odhan lahaayeen kuwii kafaruu gaaloobay, in haada ay maa haada kani ma ahan ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiinun bimacnaa bayinun, cad mooye wax kale maaha. Abaana waxay yeelataa laazim iyo mutacaddi. Abaana waa caddaaday iyo abaana waa caddeeyey, labadaba waa la isticmaalaa. Marka mawdic kastaba ta u sii ansabsan baa lagu fasiraa. Marka sixir cad oo bayin ah weeyaan bay odhan lahaayeen. Wa qaaluu lowlaa unzila, wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, lowlaa unzila ay hallaa unzila, maa lagu soo dejiyo calayhi Muxamed korkiisa malakun, malak maa lagu soo rogo. Hadduu rasuul yahay maa malak lagu soo rogo, lagu soo dejiyo. Walow anzalnaa, Allah wuxuu idhi walow anzalnaa, haddaannu soo dejin lahayn wakhtigii tegey, malakan malak. Low waa sharti, laakiin waa shardi loo isticmaalo wakhtiga tegey ee wakhtiga soo socda aan loo isticmaalin. Walow anzalnaa, haddaannu soo dejin lahayn malakan, malak aanu soo dejin lahayn, laqudiya alamru, waa la xukumi lahaa arrinka, arrinkii halaagooda la xukumi lahaa, waa wada dhiman lahaayeen oo waa halaagsami lahaayeen. Oo aragtida malagga ay arkayaan oo suuraddiisii malagnimo ku arkayaan mabay xamili kareene, way wada le'an lahaayeen, way wada dhiman lahaayeen. Ama wejiga labaad ee culamada qaar ku fasireen, haddaannu malag soo dejin lahayn oo aanu daaqa iyo awood ugu yeeli lahayn inay xamili karaan araggay arkayaan oo dabeed ay beenin lahaayeen, laqudiya alamru, arrinkii halaagooda la xukumi lahaa oo la halaagi lahaa. Humma laa yundaruun, dabeedna looma kaadiyeen oo lama dibdhigeen. Laa yundaruun bimacnaa laa yu'akharuun. Walow jacalnaahu malakan, Allah wuxuu uhi walow jacalnaahu, haddaannu ka yeeli lahayn kaannu u soo dirnay malakan, malak haddaannu ka dhigi lahayn, la jacalnaahu rajulan, waxaannu ka dhigi lahayn rajulan, nin baannu ka dhigi lahayn, bimacnaa fii suurati rajul, muuqaal nin mid ku sugan baannu ka dhigi lahayn, oo shakli nin buu ugu iman lahaa malaggaas. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, walalabasnaa calayhim, korkooda waxaannu kaga dheehi lahayn maa yalbisuuna, waxay ku dheehayaan oo ku qaldayaan. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad istuhzi'a, xaqiiqee waa lagu dheeldheelay, birusulin, rasuullo ayaa lagu dheeldheelay fara badan oo waaweyn, rasuulladaasoo min qablika adiga hortaa ahaatay, ama min qablika adiga hortaa baa lagu dheeldheelay.
Faxaaqa waxaa ku soo degay biladiina kuwii sakhiruu minhum ku dheeldheelay rasuullada maa kaanuu bihi yastahzi'uun, ay kownuhum bihi yastahzi'uun, ahaanshahooday ahaayeen qaar dheeldheela ayaa ku soo degay, oo la yidhahdo maadu waa masderiyo. Culamada qaarkood wejigaasay mareen, laakiin bacdu ahlicilmi ayaa waxay yidhaahdeen damiir caa'ida yaalla, futuuxaadkuna waa soo naqlinayaa qowlka masderiyada, waanu horraysiinaya. Dad wuxuu soo naqlinayaa haddaba naqdi ku saabsan caa'id baa yaalla, hadday masderiye ahaan lahaydna damiir uma noqdeen, mawdicanna waxaa ku sugan damiir u noqonaya. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa Akhfash iyo Ibnu Saraaj iyagu inay qabeen in damiir u noqon karo, dhibna aanay ku sugnayn. Waa ra'yi iyagu ay la gaar noqdeen, laakiin jumhuurku ma qabaan in damiir u noqonayo. Waxay leeyihin masderiyadu waa xaraf ee isim maaha, saasaa jumhuurku leeyihin. Saas aawadee culammada qaarkood waxay ku fasireen maada ilaah waa mawsuulo. Faxaaqa waxaa ku soo degay biladiina kuwii sakhiruu minhum ku dheeldheelay rasuullada maa kaanuu ay aladii kaanuu kay ahaayeen bihi yastahzi'uun, yastahzi'uuna bihi ay ku dheeldheelayeen. Caaqibadoodii iyo cuquubadoodii baa ku soo degay. Kay ku dheeldheelayeen waa rasuulladii iyo xaqii, xaqii bay ku dheeldheelayeen. Xaqii ay ku dheeldheelayeen ayaa abaalmarintiisii baa ku soo degtay. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay waa min baabi xadfi lmudaaf oo jazaau maa kaanuu baa macnuhu u dhacay, ama cuquubatu maa kaanuu, ciqaabta kii ama jazaaga kii ayaa ku soo degay ay ku dheelleelayeen. Mustahza'u bihigii baana la sheegay lagu dheelleelayaye, waxaa loo jeedaa jazaagii istihzaagooda iyo dheelloolkooda ayaa ku soo degay. Ee in mustahza'u bihiga lagu dheelleelayo la sheego oo istihzaa' looga jeedo oo istihzaagana laga tilmaamayo wuxuu sababayo ka dhalanayo ciqaabta ah iyo jazaaga ah baa lagu tawjiihiyey. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu fil ardi, socda, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda socda. Humma anduruu, dabeedna eega, nadra ictibaarin wa tafakkur, eegitaana ku cibro qaadanaysaan oo ka fekeraysaan. Kayfa kaana, sidee buu ahaaday caaqibatu almukadibiin, kuwa beeninaya cidhib dambeedkoodu say ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa liman yay u sugnaatay maa fi asamaawaati waalard, waxa cirarka ku sugan dhammaantood iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantiiyuu u sugnaaday. Qul waxaad tidhaahdaa lilaah, wuxuu u sugnaaday Ilaahay buu u sugnaaday, Allah macbuudka xaqa ah buu u sugnaaday. Kataba calaa nafsihi araxma, kataba Ilaahay wuxuu qoray ama qadaray calaa nafsihi ama awjaba wuxuu waajibiyey calaa nafsihi naftiisa daatadiisa korkeeda wuxuu ku waajibiyey oo ku xukumay alraxma, naxariis. Naxariis buu Ilaahay isku waajibiyey. Layajmacannakum ilaa yawmi alqiyaamati laa rayba fiih, ay wallaahi layajmacannakum, idin kulmiye oo idin kulmiye oo waa idin kulminaya Ilaahay dhammaantiin ilaa yawmi alqiyaamah, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo idin kulminaya. Muntahiina ilaa yawmi alqiyaama, calaa ku dhammaanaysaan maalinta qiyaame oo ilaada baabkeeda loo daayo oo ghaayadii laga dhigo. Waa weji. Weji labaad culamada qaarkood waxay ilaadu waa bimacna laam. Layajmacannakum, idin kulmiya oo idin kulmiya oo waa idin kulminaya ilaa yawmi alqiyaamati ay liyawmi alqiyaama, maalinta qiyaame daraaddeed buu idin kulminaya. Weji saddexaad waa in la yahay ilaadu waa bimacnaa fii, ay ilaa yawmi alqiyaama ay fii yawmi alqiyaama, maalinta qiyaame gudaheeduu idin kulminayaa. Laa rayba fiih, xaalaan shaki ku sugnayn maalintaa qiyaame oo fiihi yowmka ay u noqonayso, ama jamciga loo celiyo layahay laa rayba fiihi, jumlo cusub laga dhigo. Laa rayba wax shaki fiihi kuma sugna jamciga laydin kulminaayo. Jamcigana waxaa lagu soo sheegay layajmacannakum aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Aladiina kuwii khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooda khasaareeyey fahum yagu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Oo aladiina mubtade laga dhigo oo jumlada lagaga khabro. Ama weji labaad la yidhaha mansuubun cala adami weeye, ay adummu waxaan dhaleecaynayaa aladiina kuwii khasiruu anfusahum nafahooda khasaareeyey Fahum iyagu laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Laakiin labada weji waxa fiican, labadaba culammadu ha sheegaane, wejiga hore, waayo taqdiir uma baahna. Waalaslu cadamu alidmaar, hadalka inaan waxba la qadarayn oo uu sidiisa ku dhammaystiran yahay iyo in wax la qadaraayo oo uu taqdiir u baahan yahay, labadaa hadduu dhex yaallo, wejiga awlahay waxay tahay waa inuu kalaamku sidiisa ku dhammaystiran yahay, taqdiirna aan u baahnayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa hadduu malag soo dejin lahaa oo uu rasuul ka yeeli lahaa, dadna u soo diri lahaa, suuradda loogu soo diri lahaa waxay noqon lahayd suurad nin, suurad malagnimo may noqoteen. Waayo hadday suurad malagnimo noqon lahayd, xaggii aragga may arki kareen, oo daaqadoodu ma awoodayso inay malaggan arkaan oo suuraddiisii malagnimo ku arkaan. Hadduu ka qarsoon yahayna waxay odhan lahaayeen, ma cid aanaan arkaynin baanu wax ka qaadannaa oo aanaan garanaynin. Haddii suuro aadmi lagu tusi lahaayoo suurad nin ugu iman lahaana, waxay odhan lahaayeen, dee kani malak maahee, waa aadami bay odhan lahaayeen. Haddii suuraddii malaknimo loogu dayn lahaa, marka hore may awoodi kareen inay arkaan. Haddii daaqa iyo awood loo siin lahaa inay arkaan lafteeda, waxay odhan lahaayeen, oo malag saan ugu dayan karaynaa, nalama daaqa aha, nalama awood aha, yaa wuxuu kari karo ma kari karno, saannu u raaci karaa, saannu markaa ugu dayan karnaa. Haddii suurad nin oo looga yeeli lahaa, suurad bashar looga yeeli lahaana, waxay markaana ka shakin lahaayeen malagnimadiisa, oo waxay odhan lahaayeen, dee malakba maahe, waa aadami oo waa nin eh. Wala labasnaa calayhim maa yalbisuun, waxaanu kaga qaldi lahayn oo kaga dheehi lahayn waxay ku dheehgelinayaan. Shaki baaba ka geli lahaa malaknimadiisa. Sunnatullaahi waxay ku dareertay sunnada Ilaahay ee kowniga ahi, rasuulka basharka loo soo dirayaa inaanu malak noqon ee uu bashar noqdo. Dhammaan rasuulladii iyo nebiyadii loo soo diray ummadaha waxay ahaayeen bashar bay ahaayeen. Ruuxu hadduu xaq doonaayo, daliilka ugu horreeya uu arkaa xaqa u muujinaya. Hadduu laakiin xaq aanu doonaynin, cinaad iyo madaxadayg iyo jikaar uu rabo, wax kastoo la tuso wax allo waxay ka beddelaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa rasuullo badan in horay loogu dheelleelay oo ummadihii loo soo diray qeyr ka midii ay ku dheelleeleen, ay dhaleeceeyeen. Caaqibadoodu waxay ku dambaysay markii dambe iyagii in la halaago, la rogo. Faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaa laga qaadanayaa kow, waa midda koowaade, waa tasliya lirasuuli sala allahu alayh wasalam. Nebiga ayaa la sabir siinayaa oo loo tacsiyadaynaya oo qalbiqaboojin loo samaynaya, oo waxaa loo sheegayaa rasuulkii ugu horreeye lagu dheelleelo inaanad ahayn. Rasuulladii horeba waa lagu dheelleeli jiray. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa sida iyaguba u sabri jireen adna u sabir. Waayo waxaa la yaqaannaa dhibaatada haddii lagula wadaago dee way fududaataa. Mahmahyaha carbeed waxaa ka mid ah, idaa cammat ilmusiibatu haanat, musiibadu hadday caam noqoto way fududaataa. Soomaalida lafteedu waxyaala u eg bay sheegaan, wax kayrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Yacani waxay tilmaamayaan dhibta cid kale qabto ee lagula wadaago shiddadeedu inay yar tahay. Khansaa maxay tidhi? Walowlaa kasratu albaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii wamaa yabkuuna misla akhii walaakin usalli nafsa canhum bita'asi. Nimay walaala ahaayeenoo Sakhri la odhan jiray oo agteeda aad ugu qiimo badnaa oo walaalkeeda kale ay uga jacayl badnayd ayaa la dilay. Markaasay waxay ka tirisay gabayo badan oo baroor diiqay ka tirisay. Waxaynay ahayd ashcaru shawaaciri nisaa, gabadh gabaydo waa gabadhii ugu gabayga badnayd baa la yidhahdaa cinda alcarab. Markii dambe waa islaamtoo saxaabiyad bay noqotay. Waxay tidhi, dadka faraha badan leh agtayda ka ooyaya ee walaaladood u ooyaya haddaynay jiri lahayn, murugo daraaddeed naftayda waa dili lahaa. Laakiin maadaama aan arkay hareerahaygaba walaalo fara badan oo dhintay oo loo ooyayaa inay jiraan, taasaa iga fudayaysay leedahay. Walowlaa kasratu albaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii. Markaasay haddana ka daba tagto waxay tidhi, Walaalaha badanee loo ooyaya walaalkay lama mid ahaa. Ya wamaa yabkuuna misla akhi. Sakhri maxay kaga dhacaan? Dee waxba. Laakiin nafta waxaan ku sabirsiinayaa inay iyaguna walaale u ooyayaan, walow walaalkaya inay laba mid ahaane, anna walaalun uu yahay ka iga dhinto. Walaakin usalli nafsa canhum bita'asi. Marka musiibada haddii la wadaago nowcan maa fudayd bay qaadataa, oo waxaa laysku sabir siiyaa dhibta cidda kale qabtee lagula wadaagayo. Laakiin dhibta keliya ee wadaagga lagula wadaagaa aynay kaa khafiifinayn waa tii, waa cadaabta. Maxaa u daliila inaan yada wadaagga la wadaagaa aynay fudaydinayn cadaabta? Maxaa u daliila? Walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi alcadaabi mushtarikuun. Cadaabta in lagula wadaagaa wax allo waxay kaa khafiifinaysaa ma jirto, laakiin dhibaato kale oo dhan in lagula wadaagaa way kaa khafiifinaysaayo nooc taslii'a bay ku noqonaysaa. Marka Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu u sheegayaa rasuullo badanoo horeba markaa in la beeniyo oo lagu dheelleelay. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Taasi waa tasliya lirasuul sala allahu aleyh wasalam. Marka fasbir kamaa sabaruu. Mid labaad waxaa ku jira tahdiid loo goodiyayo, loo hanjabayo cidda rasuulka ku dheelleelaysa ee beeninaysa. Oo waxaa la tilmaamay oo aayadda laynoogu sheegay kuwii rasuulladaa horeba ku dheelleelay in cadaab ku soo dego inay ka faa'iidin. Idinkuna halkaad joogtaan waa jagadii abid, halkay qoladaasi joogeen baad joogtaanoo wixii ku dhacay oo kale inay idinku dhacaan idinkuna fisha baa macnuhu u dhacaya. Altaariikhu yuciidu nafsa. Taasina waa tahdiid shadriga dambe aayadda. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dheeldheelka rasuullada lagu dheelleelaa inay tahay gaalow laga gaaloobay. Adilo kaloo sii caddaynaysaana waa jirtaa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Allah wuxuu amray arlada in la socdo. Qul siiruu fi alard uma anduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Waxaad ku tidhahdaa arlada socda. Waxaa loo amrayo inay socdaan ma liajli nadar inay u socdaan ba walictibaar, mise maqaasid kaloo bannaan baa la amrayaa inay u socdaan? Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen in waxyaalo mubaaxa arlada inay u socdaan in la amrayo, oo amarku markaa noqonaya amru ibaaxa, yacani litijaara aw ligayrih, tijaaro ama maqaasid kaloo bannaan arlada u maro, u socda oo u goosha. Suma anduruu, dabeedna eega, kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Haddii sidaa lagu xambaaro, amarka hore wuxuu noqonayaa lilibaaxa, amarka dambena wuxuu noqonayaa lilwujuub aw cala alaqali lilnadbi. Marka amarka hore maadaamuu mubaax yahay, ka dambena uu waajib yahay, suma sidaasaa loo geliyey litabaacudi maa bayna alibaaxati waalwujuub, fogaanshaha u dhaxeeya ibaaxada iyo waajibnimada u dhaxeeya daraaddeed baa suma loogu dhexaysiiyey. Daaka qawlun. Wa qawlun aakhar wuxuu leeyahay qul siiruu fi lardi waxaa loo jeedaa litafakuri walictibaar, arlada u socda. Uma anduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Wejigaana culamada qaarkood baa ku xambaaray, laakiin nadarka la amrayaa mar walba waa eegitaan laga fekerayo oo lagu cibro qaadanayo. Nadara mawdic kastaad ku aragto hadday kayfa ka daba dhacdo, tafakur iyo ictibaar bay sheegaysa. Ilaa marka lagu gudbiyo wakhtiyada qaarkood tafakur iyo ictibaar waa looga jeedaa, nadar caadiya in looga jeedana waa dhacdaa, siyaaqa lagu kala garan. Makhluuqaadka Ilaahay in laga fekeraa iimaan baa lagu kororsanayaa. Khaaliqa lagama fekero daatada Ilaahay iyo sida Allah yahay. Tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah, waata xadiis ku soo aroortay culamada qaarkood ay taxsiininayaan kaalxaafid ibni Xajar washaykh Alalbani raxmat ullaahi calayhima. Makhluuqaadka Ilaahay ka fekera, Ilaahay ha ka fekerina daatadiisa iyo qaabka uu yahay iyo sida uu yahay ha ka fekerina. Qolyaha mutakalimiintu waxay yidhaahdaan awal waajib cala alcabdi wa annadar waalistidlaal. Waajibka koowaadee qofka saaran, awal waajibka ugu horreeya ee saarani waa inuu makhluuqaadkan eego, ka fekero, cirka eego, dhulka eego, waxa dhulka ku sugan eego, Cirka waxa ku sugan eego, naftiisa eego, makhluuqaadka arlada ku nool eego, ka fekero, si uu markaa Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo qudrada Ilaahay ugu aqoonsado, ugu garto, ou dabeedna Ilaahay u rumeeyo iimaan natiijata nadar ah oo aan ku dhisnayn taqliid oo cid iska raacayo iskaga daynayo. Awal waajib waa nadarka iyo istidlaalkaasa yidhahdeen. Waxay doonaan aayaadka nadarka iyo istidlaalka sheegaya inay u deliishadaan awal waajib inay tahay annadar waalistidlaal. Tafaasiil badan bay sheegeen. Qaar yidhaahda awal waajib waa awalu juz'in min annadar. Qaar ka sii guuro oo yidhaahda markaa awal waajib waa alqasdu ila annadar, oo nadarka laftiisii baa markaa badan kara. Qaybta ugu horraysa in lala yimaadaa waa ka horraysaa da inta kale. In loo qasdaa waa ka horraysaa in lala yimaado. Alqasdu ila nadar ba awal waajiba kulaha. Qaar kalaa kaba sii daro waxay yidhaahdeen awalu waajib waa ashaku. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ka dhigeen waajibka ugu horreeya oo kutubaha qaar qorayaan. Waajibka ugu horreeya marka hore ruuxu waa inuu ka baxo taqliidkii iyo iimaan dhexaltooye ugu yimi iyo iska taqliid ugu yimi, ou dabeedna si xoro madax bannaan u fekero, oo marka uu fekero dabadeed intuu meel dhexe istaago, yaa iimaan natiijata nadar ka dhashay oo nadarka iyo tafakurka iyo ictibaarku sababay iyo daliishadku markaa uu la yimaado, taqliidkiina ka baxo. Haddii kaloo nadarkaa iyo istidlaalkaanu la iman ka warran, aqwaal badan bay isugu khilaafeen mutakalimiintii ashaaciro iyo kayrkood u nisbe sheeganayey, bari iyo bogox bay u kala kaceen. Qaar baa yidhi haddaanu nadar iyo istidlaal la iman kufriga kama baxayaba, ha tukado, ha salaado, ha ashahaato, ha soomo, maba rumayn. Qaar baa yidhi may, iimaankii hadduu jaazim yaho shaki ka madhan yahay waa anfacayaaye, laakiin fisqigaanu ka baxaynoo waciid buu ku jiraa oo wuxuu mutaysanayaa in lagu cadaabo, wa taxta almashii'a cala alaqalu, wa caasin bitarki nadar, nadarkiiyo istidlaalkii inaanu la imanin daraaddeed buu caasi ku yahay. Qaar kalaa yidhi inuu shakiyu halis u yahay, laakiin haddaanu shakininoo saa ku dhinto waa badbaadayaa. Aqwaal fara badan bay ugu kala kaceen. Hal qodob aan tilmaannay arrinka ku saabsan shaki baa awal waajiba. War shaki siduu markaa awal waajib u noqday? Shaki Ilaahay laga shakiya waa kufrun billaah, waa kufri Ilaahay laga kufriyey, waa gaalnimo. Gaalnimana waa acdamu muxaram, xaaraantii ugu xaaraannimada badnayd weeye. Waxay ku tusinaysaa xumaanshaha madhabkaasi xun yahay, shakiga bannaynaya bal ee waajibinaya awal waajib ka dhigaya. Marka la yidhi qofkii markaa ha istaago, shaki ha la yimaado, suu iimaanuu nadar ku keenay oo ijtihaadkiisa ugu yimi oo jaazimo go'an uu helo, yaa u ballanqaaday intanuu shakiga ku sugan yahay inaanu dhimanayn? Hadduu se dhinto muxuu ku dhintay? Sow naar abadiye maaha, ila kufru ku dhintaye. Ta kale amarka shakiga la amrayo saw iijaabun lilkufri ma aha, gaalnimadii oo la waajibinayo oo la bannaynaayo, gaalnimadii oo la amrayo. Waalamru bilkufri kufrun, kufri in la amraana waaba kufri. Madhabka butlaankiisu siduu u cad yahay waxaa waajibinaya ama bannaynaya ayaad arkaysaa. Xaraf haddaba sheegaya awal waajib baa nadar iyo istidlaal ah lama hayo, laa min kitaab illah walaa min sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xataa culammadii ashaacire qaarkood mas'alada waa ka noqdeen xumaanshaha madhabkaasi xun yahay markay arkeen. Bacdu culamaa waxay yidhahdeen masalada ku saabsan awal waajib baa nadar iyo istidlaal ah waa mas'alo kaga hadhay Abulxasan Alashcari min alictizaal, baqaaya alictizaal ku baaqiga ahaa bay ka mid ahay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku soo naqlinayaa Fatxulbaariga, sharxu kitaabi atawxiid, madhabka iyo xumaanshaheeda markuu isaga qudhiisu baraarujinayo. Wuxuu odhanaya qaar baa waxaa lagu yidhi war mas'aladan aad tidhaahdeen awal waajib waa nadarkiiyo istidlaalka, haddaanu ruuxu la imina badbaadi maayo, naar buu gelayaa. Waxaa ka dhalanaysaa jamaahiirta muslimiintu inay ahlu naar yihiin oo waalidiintaadu ay yihiin oo xataa saxaabadii markaa ay yihiin. Waayo qawaacidda nadarkiiyo istidlaalka aa u sheegteen ee isaga idinku u qorateen, dee xataa salafkii markaa badankooda kumay kicin. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya wuxuu ku jawaabay laa tushannic calaya bikasrati ahli nnaar.
War masalada waxba ha igu fool xumaynin, ahlu naarkaa tiro badan, intaa kuma yaxyaxe ee waxba ha igu fool xumayn arrinka. Madhabkani waa madhab aan qabee, saasuu soo naqlinaya. Culamada ashaacirada qaarkood waa ka noqdeen madhabkaas. Waxaa ka mida Abu Cabdillaahi Alqurtubi kitaabkiisa tafsiirka markuu sharxayo aakhirka tafsiirkiisa uu fasirayo Suuratu Alacraaf, aayaadka tafakurka iyo nadarka ku saabsan markuu fasirayo, mawdicaas ayuu mas'alada ku sheegayaa uuna ibtaalinaya awal waajib inay tahay oo qof walba ay ku waajibaysaa inay baatil tahay, nusuustana ay khilaafsan tahay. Shiikhiisii Abulcabaas Alqurtubina ka soo naqlinaya naqli dheer, ciddii u baahan waa raajici doontaa. Nusuustii adilada haddii loo noqdo, waxa nusuusta ku sugan Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waxa ugu horreeya dadka ugu yeedhaa waxay ahayd kelimatu tawxiid. Cid walba wuxuu ka odhan jiray quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, sida axaadiista sixaaxa ku soo aroortay. Laa ilaaha ila allahu dhaha tuflixuu, waa liibaanaysaan haddaad tidhahdaan. Bal dadkii uu islaamnimada ugu yeedhaayey xadiis qura xaraf sheegaya bal ka soo naqliya inuu yihi shahaadateynka nadar iyo istidlaal ka hormariya. Horta shahaadateynka ha la imanay, nadarkii istidlaalkii ma la timi, ama nadar iyo istidlaal la kaalay. Ee wuxuu ku lahaa quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, laa ilaaha ila allahu dhaha waa liibaanaysaan haddaad tidhaahdaane. Ilaahayna sidaasuu amray dee inuu ugu yeedho dadka. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Tacaalow ila alnadari waalistidlaal miyaa la yidhi? Maxaa la amray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu dadka ku yidhaahdo? Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Rasuulladu dhammaan kelmaddaasay waxa ugu horreeyay ku baaqayan ahayd. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Aayaadka qur'aankuna saasay sheegayaan. Bale axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa lagu hayaa awal iyagoo tasriixinaya shayga ugu horreeye loogu yeedhayaa dadka inay tahay kelimatu tawxiid. Yaa Mucaadu inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Awal baa nebigu tasriixiyey inay tahay shahaadateynka. Adeerkii muxuu ku uhi nabigu sala allahu alayh wasalam? Yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Undur wastadilla suma qul ma odhan. Nadar iyo istidlaal marka hore la kaalay, dabeedna marka dambe dheh. Ee kelmadda dhe buu yidhi, kelmaddaasaan ilahay agtiisa kaaga dooday. Inankii yaraayee yuhuudiga ahaa ee nebiga sala allahu alayh wasalam u shaqayn jiray ee xadiiska saxiixaynku uu sheegaayo ee sakaraaday ee nebigu sala allahu alayh wasalam uu booqday, muxuu ku yidhi? Aslim, islaam buu ku yidhi. Markaasaa inankii yaraa wuxuu eegay aabbihiisoo dul taagan ayuu saa u eegay. Odaygina waa iska mujaamaleeyo, wuxuu yidhi atic Abalqaasim, Abalqaasim ateec. Wuxuu fahmay inanku islaamnimada inuu doonaye aabbihii inuu qadarinayo. Atic Abalqaasim buu yidhi, Abalqaasim ateec. Yarkiibaa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu allah. In yar dabadeed baa naftu ka dhacday. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Mu odhan nebigu sala allahu alayh wasalam yaa ghulaam undur wastadilla suma qul ama suma aslim. Waxaanuu sheegay shahaadataynka uu la yimi inuu naartii kaga badbaadaayo ayuu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam. Waa shahaada min alrasuul sala allahu alayh wasalam. Boqorradii uu diraayey nebigu sala allahu alayh wasalam waraaqaha Hiraqla uu ka mid ahaa, muxuu u diray? Wuxuu u diray aslim taslam, undur wastadilla ma odhan, summa aslim. Khalaa'iqdii faraha badnaa ee kumanyaalka ahaa ama casharaat alaalaaf ahaa ee soo islaamayey, ruux qura nebigu miyuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam hal nadarta wastadlalta? War nadar iyo istidlaal ma la timi? Ashahaadataye nadarkiiyo istidlaalkii ma la timi mise waad ka tagtay? Hal istafsal? Xaraf sidaa ku saabsan lama hayo. Hadday waajib ahaan lahayd muxuu nebigu sala allahu alayh wasalam U sheegi waayo, dadka ugu baraarujin waaye. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantahay nebigu inuu ka dibdhigaa uma suuragal aho, mid u bannaan maaha, ijmaac bayna ugu bannaanayn. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Awal waajib inay tahay adiladaasoo dhan xaggee laga maray? Yaa sheegay inay awal waajib tahay? Ma nebigaa laga hayaa sala allahu alayh wasalam? Ma Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay? Nadar aayaad amraya waa jiraan, laakiin aayaadkani awalnimo miyay sheegayaan? Nadarkiiyo istidlaalka waxa la amrayaana gaalo iyo muslimba waa la amraya. Qofku isagoo muslima ayuu nadar iyo istidlaal la imanayaa, ka fekeraya makhluuqaadka, iimaan buu kororsanaya. Tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illah. Laakiin waajib ka horreeya iqraarka shahaadateynka inay tahay oo aynay kaafinayn qofku shahaadateynka inuu la yimaado isagoo jaazim ah oo ictiqaadinaya ilaa uu nadarkaa iyo istidlaalkaa la yimaado, ama cala alaqali fisqi uu ku sugan yahay, xaggay daliil uga tahay? Wax daliila uma. Saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam axad sheegay miyaa la hayaa awal waajib in nadar iyo istidlaal tahay? Maya. Miyaa taabiciintii laga hayaa? Miyaa a'immadii laga hayaa? Bal a'immadii waaweyne, a'immatu fiqi ahayd ama a'immatulxadiis ahayd ama a'immatulmadaahib ahayd ama marka waxa weeye a'immadii muxadisiinta ahayd ee kutubta marka waxa allifay ee xadiiska nebiga ururiyey, bal xaraf ka mida saa ka soo naqliya, lama hayo. Waa khuraafaad cid kale la timi. Qul liman maa fi asamaawaati waalardi qul lilaah. Waxaad ku tidhaahdaa yay u sugan tahay waxa cirarka ku sugan dhammaantood iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantii. Qul lilaah, waxaad tidhaahdaa Allah bay u sugan tahay, laa ligayri. Kataba calaa nafsi araxma, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey naxariis. Kataba rabbukum calaa nafsi araxma, Rabbigiin wuxuu ku waajibiyey daatadiisa naxariis buu ku waajibiyey. Ilaahay wax waa iska xarimaa oo waxbuu iska xaaraantinimeeyaa, waxna waa isku waajibiyaa. Inuu wax iska xaaraantinimeeyo waxaa sheegaysa axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Waxaanu Allah iska xaaraantinimayn cid ka xaaraantinimaynaysaa ma jirto. Caqlina Ilaahay waxba kuma waajibiyo, waxna kama xarimo. Qiyaas makhluuq looga qiyaas qaadanayana waxna looguma waajibiyo, waxna loogama xaaraantinimeeyo. Laakiin tafadulan wa ixsaanan Ilaahay wax waa isku waajibiyaa, tafadulan wa ixsaanan wax waa iska xarimaa. Waxaanu iska xarimin xaaraan kama aha, waxaanu isku waajibin waajib kuma aha. Qolo luntay oo Muctasile la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen qiyaasan cala almakhluuq baa Ilaahay wax loogu waajibiyaa, waxna looga xaaraantinimaya. Markaasay odhan yajibu cala Allahi kada wa kada, kada wa kada, ya iyo wax la mid. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay khalqu waa khalqigiisii, isagaa abuurtay, waana addoommadiisii, waa mamluukuuntu lahaa, isagaa mulkiya, waxay ka xarimi karaan ma jiro. Caqliguna waa makhluuq. Ma caqli makhluuqa Ilaahay wax ku waajibinaya ama wax ka xaaraantinimaynaya? Xaashaa wa kalla. Laakiin tafadulan wa ixsaanan wax waa isaga xarimaa, sidaa uu dulmigaba isaga xaaraantinimeeyey, raxmaddana isugu waajibiyey. Laba aayadoodoo Qur'aana ayaa labaduba sheegayaan oo suuraddan ku sugan inuu raxmadda Ilaahay isku waajibiyey. Kataba calaa nafsihi araxma, kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Adilo kaloo sheegaysaa waa jirtaa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Yaa Mucaadu atadri ma xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala Allah? Marka waa tafadulan wa ixsaanan wax Rabbi isugu waajibinaya. Xadiiska saxiixaynka waxaa ku soo arooray inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, lama qada allahu alkhalqa kataba kitaaban fahuwa cindahu fawqa alcarsh, ina raxmatii sabaqat ghadabii, wa fii riwaaya ina raxmatii ghalabat ghadabii. Ilaahay markuu khalqiga qadaray, wa fii lafdin lama khalaqa alkhalqa, markuu khalqiga abuuray kitaab buu Ilaahay qoray. Kitaabkaasi agtiisuu ku sugan yahay, fahuwa cindahu fawqa alcarsh, carshiga korkiisaanu ku sugan yahay. Kitaabkaa maxaa ku yaalla uu ku qoray? Ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydaa ka hormartoo ka dheeraysay cadhadayda. Waxa uu sheegayaa xadiiskaasi naxariista Ilaahay inay cadhadiisa ka horrayso cadhada Ilaahay ayaa xadiisku sheegaya. Waxaana laga tilmaamayaa inuu Ilaahay Sidaa qadaray oo qoray oo waajibiyey, waana qoraaluu Ilaahay qoray. Intuu Ilaahay naxariisanayo ayaana ka badan intuu cadhoonaayo oo wax ciqaabaayo. Addoommadu markay dembaabaan inuu albaabka toobadda u furay, oo xataa hadday gaaloobaan albaabka toobadda u furay, oo hadday faasiqnimo la yimaadaan albaabka toobadda u furay, oo dariiqii toobadda u banneeyey, hadday ka toobad keenaan dembigoodii inuu ka hadhayaan lagu ciqaabayn, waa min raxmatihi, naxariista Ilaahay iyo fadligiisay ka mid ahaatay. Xasanaadka inuu u labanlaabayo, sayi'aadkiiyo dembiyadana aanu u labanlaabayn, waa min raxmatih, naxariistiisa iyo fadligiisay ka mid ahaatay. Cadligiisa dadkoo dhan inaanu ku wada xisaabayn waxay ka mid ahaatay naxariistiisa. Oo hadduu dadka Ilaahay ku wada xisaabi lahaa bicadlih, way wada halaagsami lahaayeen. Waayo intay dembi la imanayaan, intay ka gaabin la imanayaan, intay tafriid la imanayaan, intay qaldamayaan. Marka raxmada Ilaahay baa qaalib ka ah naxariistiisa. Xadiisku wuxuu sheegayaa kitaab Ilaahay inuu qoray, kitaabkaasina carshiga korkiisa inuu ku sugan yaho, Ilaahay agtiisa ku sugan yahay. Shuraax badane xadiiskaa markay sharxayaan macnihiisi waa ku idiraabeen. Fa huwa cindahu fawqa alcarshi maxaa looga jeedaa? Cindiyada maxaa laga tilmaamaya? In badan baa waxay leeyihin cindiyadu cindiya makaaniya maahee, ee waxaa laga tilmaamayaa mansilada iyo qadarka, ama waxaa laga tilmaamayaa cilmiga Ilaahay. Laakiin sax ma aha oo qowlkaasi wuxuu ku dhisan yahay ashyaadu Ilaahay uma kala dhowaa. Saxna warkaasi maahae, adiladu waxay sheegaysaa in ashyaadu Rabbi u kala dhowdahay, Ilaahayna korreeyo sarreeyo ayay adiladu sheegaysa. Mawduucaas adilo badan baa ku soo arooray qurbiga ku saabsan. Marka xaajo looma qabo in la awilo oo la yidhaahdo shay shay ugama dhowo in la yidhaahdo, xaajo looma qabo. Haddaba kitaabka la qoray maxaa looga jeedaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa lawxulmaxfuudka. Labada qowle uu sheegay Khataabi ayuu ka mid yahay. Shuraaxda kale ka dambaysayna ay isaga ka soo naqliyeen, hadday Bukhaariga sharxayaan iyo hadday kutubaha kale sharxeenba. Wuxuu hormariyey inuu yidhahdo kitaabka la qoray waxaa loo jeedaa qadaaga Ilaahay iyo qadarkiisa. Alqowl athaanina wuxu uhi waxaa loo jeedaa lawxulmaxfuudka. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga iyo Cayni Cumdatulqaariga iyo kutubaha kale shuraaxda ee Bukhaariga sharxaysa iyo shuraaxda kale kutubaha kale sunnada sharxdayba way ka soo naqlinayaan waana tilmaamayaan. Lawxulmaxfuudkaa looga jeedaa markuu yidhina wuxuu yidhi mudaaf in loo qadaraa loo baahanayaayo dikru ama cilmu in la qadaro, ay cilmu lawxi baa agtiisa ah ama dikru lawxi ayaa agtiisa ah, dikru lawxi almaxfuud. Cindiyada qurbiga ah ayuu ka cararaya oo noocan maa awilaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen fawqa alcarshi waxaa loo jeedaa bimacnaa duuna alcarshi. Fawqa oo bimacnaa duuna ahina waa jirtaa, bacuudatan famaa fawqaha ay famaa duunaha. Fawqaha waxaa loo jeedaa famaa duunaha iyo wixii ka yar ee ka sokeeya. Marka fawqa alcarshi waxaa looga jeedaa duuna alcarshi. Shuraax badani waa soo naqliyeen iyagoo odhanaya bacdi baa sidaa yidhi, laakiin aan sheegayn bacdigu kuu yahay, Xaafid Ibnu Xajar ka mid yahay iyo Cayni iyo keyrkoodba. Laakiin ay leeyihiin carshiga in shay ka sarreeyo baa laga yaabaa inay qariibsadeen. Xaafid Ibnu Xajar saasuu odhanaya. Maanic ku suganna ma jiro inuu carshiga ka sarreeyo iyo sidiisa loo daayo in markaa lagu xambaaro, maanic diidaya ma jiro. Wax la baciidsadaana meesha ma taalo. Cidda haddaba tidhi fawqa alcarshi waxaa lagu xambaarayaa duuna alcarshi waa Ibnu Xibbaan fii saxiixih. Oo Ibnu Xibbaan baa wuxuu odhanayaa fawqa alcarshi waxaa lagu xambaarayaa duuna alcarshi in loo jeedo. Fawqa bimacnaa duuna in loo isticmaalana aayaddaa suuratulbaqara u daliil, famaa fawqaha ay famaa duunaha. Badanka culammadu waxay leeyihiin makhluuqaadka waxa ugu sarreeya carshiga. Ibnu Abilcizna waa sida uu ku sheegaayo sharxu caqiidati taxaawiya inuu makhluuqaadka ugu sarreeyo carshigu. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar siduu tilmaamayo waxaa ka muuqataa inuu leeyahay makhluuq carshiga ka sarreeyaa jiro kitaabkaasuu Ilaahay qoray ah oo carshiga korkiisuu saaran yahay. Haddaba waxaa soo aroortay riwaayo xadiiska ka mida oo sheegaysa fa huwa cindahu taxta alcarshi, ha yeeshee sanadkeeda nuunuu ku jirtaa oo Shariik baa soo wariyey lafdigaas. Wa fii xifdihi shay kataba cindahu fawqa alcarshi. Kitaabada fawqa alcarshi in markaa lagu tacalluqsiiyana waa dhacday oo riwaaya lagu soo wariyey.
Marka carshiga daatadiisoo korka uu kaga qoran yahayna ixtimaal baa wejigaa ku jira. Calaa haada haddii la yidhahdo carshiga xagga sare lagaga qoray, dee ma noqonayso shay carshigii ka baxsanoo carshiga ka sarreeyo dul saaran. Calaa kulli xaal, Ilaahay korrayntiisa adilo badan baa ku soo aroortay. Xadiiskan laftiisana culammadu waa ka daliishadaan. Cindiyaduna qurbi weeye. Qurbiga Ilaahayna adilo badan baa sheegaysa in ashyaadu u kala dhowaato. Haddii cilmi ama dikri lagu fasiro looga jeedana, dee ashyaadu dhammaanteed macluum bay Ilaahay u tahay. Marka idan khusuusiyada ay leedahay maxay tahay kitaabkani leeyihi? Qowlkaasi wuxuu noqonayaa qowl daciif ah, waayo ashyaada dhammaantood mid walba Ilaahay waa og yahay oo cilmigiisu Ilaahay waa ku sugan yahay, ogaalka uu og yahay Allah waa ku sugan yahay. Halkanna khusuusiyo gaara in la sheegayo ayaa looga jeediyey. Markaa saas aawadeed ta'wiilaadkaas mid loo baahan yahay maa. Aayadda waxaa laga qaadanaya adilada kaleba Ilaahay inuu naxariis isku waajibiyey. Sifa raxme la yidhaahdana Rabbi waa ku sifaysan yihi. Bacdiba haddaba waxay yidhahdeen raxmada Ilaahay isku waajibiyey waxay ku fasireen raxmo makhluuqa ah, oo xadiiskii sheegaya ina Allaha khalaqa mi'ata raxma, 100 raxmo Ilaahay abuuray, mid buu markaa arlada u soo dejiyey. Waatay isugu naxariisanayaan waalidka iyo waladkiisu ama waalidada iyo waladkeedu. Marka raxmadaasaa lagu xambaaraya kulaha. Sax maaha wejigaas. Raxmada Allah isku waajibiyey waa raxma min sifaatih, ee raxmada makhluuqada ah ma aha. Waa raxmada Allah wax ugu naxariisto. Sifatu raxmana Allah waa ku sifaysan yahay. Raxmada Ilaahayna raxmada makhluuqaadka lama mid aha. Alashaacira waalmaaturiidiya ma sugayaan sifa raxme la yidhahdo, Rabbi u sugi maayaan. Markay tashniicinayaan waxay yidhaahdaan raxmadu waa riqatu lqalbi, waa qalbi jilec. Markaasay odhanayaan ma qalbi jilec baa Ilahay lagu sifeeya? Xaashaa waa kalla. Laakiin yaa idinku yidhi naxariista Ilaahay ama raxmada Ilaahay waa riqatulqalbi? Yaa idinku yidhi? Daliil ma leh. Tafaasiil aan laynoo diran ha gelin. Raxmo Allah isku sifeeyaa jirtee Allah ku sifee, ta makhluuqa lama mid ahana dheh, kayfkiiyo qaabkana ka gaabso, waxaan lagu diran ha gelin. Wamaa ana min almutakalifiin dheh. Nuhiina can itakalluf. Tafaasiisha inaad gudagashaa takallufkay ka mid tahay. Sifaadka oo dhanna waxaa la mariyaa meeshii Imaam Maalik qaacidadiisu sheegaysa: alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Alraxmatu macluuma ya waalkayfu majhuulun, kayfiyat araxma waa majhuula, waa ka jaahilnahay, kayfiyada ma garanayno. Sida daatada Ilaahay siday tahay aynaan u garanayn, sifaadka Ilahay siday yihiin aynaan u garanayn. Waliimaanu biha waajibun, in la rumeeya waa waajib. Wasu'aalu can kayfiyatiha bidca, kayfiyadeeda in la isweydiiyaana waa bidco. Nu'minu biha kama waradat, waa raxmo aan la mid ahayn raxmada makhluuqa. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Allah wuxuu yidhi walow jacalnaahu malakan, haddaanu ka yeeli lahayn rasuulkaannu soo dirnay malak aanu ka dhigi lahayn, la jacalnaahu rajulan, waxaanu ka dhigi lahayn rajulan, ay fii suurati rajul, suurad nin mid ku sugan baanu ka dhigi lahayn. Wala labasnaa calayhim maa yalbisuun, waxay ku dheehgelinayaan ee ku dheehayaan baanu kaga dheehi lahayn oo kaga khaldi lahayn. Labsigani waa tii khaladka ahayd iyo shaki gelinta. Waxaa kale jira labisa yalbasu lubsan iyo labasa yalbisu labsan. Ta xidhashada dharka la xidho ah waa labisa yalbasu lubsan. Maadigeeda ba'da oo caynulkelimi waa hoos dhigan tahay, mudaariceedana way kor dhigan tahay. Waa labisa yalbasu, waa xidhashadii, labistu sawba albasu. Ta khaladka umuuraha laysku khaldo ama la dheehgeliyo oo wax markaa laysku dheeho, ya taasna waa labasa yalbisu. Maadigeeda ba'du kor dhigan tahay, mudaariceedana way hoos dhigan tahay. Haddii labadu ay iska kaa qaldamaan oo aad is tidhaahdo tii dheeha ahayd wax laysku khaldaayo keebay ahayd, tii xidhashada ahaydna teebay ahayd, waxaad akhridaa un aayaddan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Maadigii oo kor dhigan ba'du, mudaaricana ay hoos dhigantaha kuugu sugan, waxaad tidhaahdaa mid walba xarakada ba'du xidhashada maryaha la xidhanayo liddi bay ku tahay. Oo halkay ba'du kor dhigan tahay, ta kale ba'du waa hoos dhigan tahay. Halkay ba'du hoos dhigan tahayna ta kale ba'du way kor dhigan tahay. Taasaad ku xasuusanaysa. Allah wuxuu yidhi walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Ay wallaahi laqad istuhzi'a, xaqiiqee waa lagu dheeldheelay.
Walaqad istuhzi'a iyo walaqad istuhzi'a, daalka in la godo iyo in la hoos dhigo waa laba qiraa'o sabci ah. Waa iltiqaa'u saakinaynkii baa marna kasra lagaga baxaya aslu takhalluskii ah, marna waa cala alitbaac oo damada la itbaacinaya, la raacinaya. Quraa'u sabcaha ku kala qaybsamo, saddex iyo afar bay ugu qaybsameen. Saddexna waxay akhriyeen walaqad istuhzi'a, afarna waxay akhriyeen walaqadu, daalkay godeen. Walaqad istuhzi'a birusulin, xaqiiqee waxaa lagu dheelleelay rasuullo, rasuulladaas min qablika adiga horta ahaaday. Waa in laga sifeeyo rasuullada. Waxaase ka fiican min qablika in lagu tacalluq siiyo istuhzi'a, oo zamanka sidaan daato looga khabrin sida khaalibka ah inaan laga sifaynna waxay noqonaysaa sida fiicanta. Marka wejiga fiicani min qablika waa in istuhzi'a lagu tacalluq siiyaa. Walaqad istuhzi'a, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad istuhzi'a, xaqiiqee waa lagu dheeldheelay, min qablika adiga hortaabaa lagu dheeldheelay, birusulin rasuullaa lagu dheeldheelay, min qablika adiga hortaabaa lagu dheeldheelay. Marka istuhzi ay ku tacalluqdaa min qablika cala alarjax. Faxaaqa biladiina, wejiga kale laakiin culamada qaar baa sheegay, laakiin wejiga fiican waa kan. Faxaaqa waxaa ku soo degay biladiina kuwii sakhiruu minhum ku dheeldheelay. Minhumta waxaa loo celinayaa rasuullada, laakiin mufasiriinta qaar baa waxay mareen waxaa loo celinayaa umamu rusul, ummadihii rasuulladaa loo celinaya. Waxay u wadaan faxaaqa waxaa ku soo degay biladiina kuwii sakhiruu dheeldheelay minhum xaalay ummadihii rasuullada ka mid ahaadeen, umamu rusul ay ka mid ahaadeen. Laakiin wejigaa waxaa ka fiican in la yidhaahdo damiirku wuxuu u noqonayaa majruurka ahi rasuullada laftooda, oo sakhira min waa ku gudubtaa. In taskharuu mina fa innaa naskharu minkum, in taskharuu mina. Marka wejiga saxiixii waxay tahay, laqbadii horena waaba ku kaaftoonnaye, in minhum rasuullada loo celiyo. Wejiga kale waa daciif. Faxaaqa waxaa ku soo degay biladiina kuwii sakhiruu dheeldheelay minhum ay min arusuli ku dheeldheelay maa kaanuu, ay jazaa'u maa kaanuu ama cuquubatu maa kaanuu, abaalmarinta kii kaanuu ay ahaayeen bihi yastahzi'uuna qaar ku dheeldheela kay ahaayeen ciqaabtiisii ama abaalmarintiisii baa ku soo degay. Kay ahaayeen qaar ku dheeldheelaana rasuullada ama qur'aanka ama xaqa saasuu ahaa. Kii ay ku dheeldheelayeen ciqaabtiisii baa ku soo degay. Marka mustahza'u bihigii baa la sheegay, waxaase loo jeedaa istihzaagood iyo dheeldheelkoodoo ficilkoodii ah ayaa abaalmarintiisii iyo ciqaabkiisii ku soo degtay. Ee ka'annahu ka lagu dheeldheelayaa maadaama dheeldheelkooda ayaga uga tartiibsamay shaygan baa waxaa laga soo qaaday inta mustahza'u bihigii la sheegay in istihzaaga loo jeedo. Kay ku dheeldheelayeen in looga jeedo rasuullada, mustahza'u bihigii in la tilmaamay istihzaagana loo jeedo, taasi waxay u baahanaysaa mudaaf in la qadaro. Saaxibulxaashiya oo futuuxaadka ahi macnaha aad buu u caddaynaya. Macno labaadoo kalaa jira oo ka sahlan. Macnaha labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo maada waxaa looga jeedaa rasuulku wuxuu ka warramay waxaa ka mida cadaabka ayaa ka mid ah. Marka cadaabka laftiisaa loo jeedaa, maadu waa cibaaratun can alcadaab. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa faxaaqa waxaa ku soo degay biladiina kuwii sakhiruu dheeldheelay minhum rasuullada ku dheeldheelay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, kii ay ahaayeen qaar ku dheeldheela oo cadaabka ah. Cadaabka marka loo sheego oo naarta looga warramo oo la yidhaahdo naarta ee geed baa dhexdeeda ku yaalla, waa kuwii ku dheeldheelaayey. Say u suuragal tahay dab ololaya in geed ka dhex baxo? Marka cadaabkii ay ku dheeldheelayeen, ila min jumlati maa akhbara bihi rasuul sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulku ka warramay waxaa ka mid ahaa cadaabka ayaa ka mid ah. Kii uu ka warramay ee cadaabka ahaa kiibaa ku soo degay. Calaa haadaa uma baahna wax taqdiira oo mudaaf la qadaro uma baahna. Jalaaluddiin Asuyuutina Jalaalaynka sida uu marayaa waa in cadaabka lagu fasiro, oo wuxuu odhanaya wa huwa alcadaab. Saaxibulxaashiya oo futuuxaadka ahina macnaha marka dambe waa caddaynaya, ka kale ha hormariyo oo sharxiisa ha ku dheeraado, laakiin kaana marka dambe uu sheegayaa, waxaanu tilmaamayaa taqdiir inaan u baahnayn calaa haada. Marka idan laa ishkaal. Qul waxaad tidhahdaa siiruu fi lardi, socda arlada korkeeda, suma anduruu, dabeedna eega, kayfa kaana, sidee buu ahaaday Caaqibatu mukadibiina, kuwa beeniye cidhib dambeedkooda dee wuxuu noqday halaag ayuu noqday. Qul siiruu fi lardi suma anduruu. Sayrkan la amrayaa ma sayrun lilictibaar baa oo u socda inaa cibro qaadataan, mise waa sayr wax bannaan oo ama tijaara ama danihiinna kalaa u socdaa la amrayaa? Waxaynu sheegnay mid ahaan oo ah inuu yahay sayr la amrayo inay dantooda u socdaan ama tijaaro u socdaan ama wax la mid a. Sababta suma laysugu cadfayna waxay tahay litabaacudi maa bayna almubaax waalwaajib. Macnaha noocaasa mufasiriinta qaarkood baa sheegay, Samiin Alxalabina waa ka mid qolyaha sheegay, saaxibulfutuuxaatna waa soo naqlinaya. Laqbada haddii loo baahan yahay, aad waxaa loogu baahan yahay kitaabka futuuxaadka ah in aad loo daalacdo, alfutuuxaat ilaahiya, yacani laqbada iyo tarkiibka ayuu ruuxa aad uga anfacaya. Marka tafsiirkaas way tilmaameen culamada qaarkood, waxaana markaa u sababay inay yidhahdaan sayrkani ma aha sayrun lilictibaar watafakur wannadar, inay nadar iyo istidlaal iyo tafakur la yimaadaan daraaddeed miday u soconayaan ma aha, ee dantooda kaley u soconayaan. Dabeedna marka dambe socodkii ayaa waxaa ka dhalanaysaa inay nadarkiiyo istidlaalka la yimaadaan. Bacdu ahlicilmi waxay mareen wejigaa weji aan ahayn, oo ah in la yidhaahdo sayrka marka horeba la amrayaa waa socod loo amrayo inay arlada ka fekeraan, u fiirsadaan, ku cibro qaataan, ku tadabburaan. Waa sayru lilnadari waltafakur walictibaar. Waxaana qariino waabay yidhaahdeen mawaadicda kale halkan aan ahayn fii jamiici alqur'aan, sayrka marka la amro fanduruu baa la raaciyaa. Faadina waxay faa'iidaynaysaa tartiib iyo tacqiib, oo sayrka inuu ka dhalanaayo in markaa laga fekero arlada. Mawdicanun summa ayaa la geshay. Marka inayna sabab isu ahayn markay culamada qaarkood summa arkeen ayay sidaa ku fasireen. Laakiin tanna culamada qaar waxay marayaan mawdican siyaaqa marka la eego iyo mawaadicda kale ku soo aroortayba marka la eego inuu yahay sayrkani ama socodkani socod loo amray inay arlada ka fekeraan oo u fiirsadaan oo arlada ay eegaan, ee inay tijaaro iyo la amraaye socod ay markaa dana adduunye u soconayaan muraadku ma ahayn. Siyaaqaana qariino u ah bay culamada qaarkood yidhahdeen. Marka taana labada wejiba inay jiraan waa inaad ogaataa, culamada qaarkoodna ay saa yidhahdeen. Qul waxaad tidhahdaa liman maa fi samaawaati. Qul waxaad tidhahdaa liman yuu u sugnaaday maa fi samaawaati, cidda cirarka ku sugan dhammaantood, walardi iyo cidda dhulka ku sugan iyay u sugnaatay. Qul waxaad tidhahdaa lilaah, allaah bay u sugnaatay dheh. Kataba calaa nafsi araxma, kataba waa waajibiyey oo waa qoray Ilaahay calaa nafsihi, daatadiisa wuxuu ku qoray alraxmata, naxariis, naxariis buu isku waajibiyey. Layajmacannakum, bacdi baa waxay dhahan layajmacannakum ha laga bedelo alraxmata, laakiin wejigaas culamada qaarkood waa naqdiyeen oo waxay yidhaahdeen sax ma noqonayo. Culamo badan baa radiyey. Jawaabulqasamkuna maxalba male, walaa maxalla lahu min alicraab. Qaar baa waxay dooneen ku tawjiihiyaan jawaab qasamka keliyaan maxal lahayne, laakiin hadduu qasamku la socdo dee maxal waa yeelanaya. Ashayu maca hayrihi hayruhu laa maca hayrihi. Sidiisa kuwaad inaad markaa jumlo cusub ka dhigto. Layajmacannakum ay wallaahi layajmacannakum, idin Kulmiye oo idin Kulmiye oo waa idin kulminaya Ilaahay ilaa yowmi alqiyaama, ay liyowmi alqiyaama, maalinta qiyaame daraaddeed buu idin kulminayaa, ama fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame gudaheeduu idin kulminaya. Laa rayba fiih, kulmintaa wax shakiya kuma sugnaan. Laa rayba shaki ma ahaan fiihi mid ku sugan kulmintaas, ama laa rayba fiihi shaki kuma sugna maalintaas. Aladiina kuwii khasiruu anfusahum nafahooda khasaareeyey, fahum yagu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Walahu maa sakana fi alleyli waannahaar. Walahu Ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday, laa ligayrih, maa sakana kii degay ee sugnaaday fi leyli habeenka gudihiisa iyo waannahaari maalinta gudaheeda, wixii habeenka iyo maalinta gudaheeda ku sugan oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen. Oo la yidhahdo sakana waxaa looga jeedaa min asukna oo xalliga ah. Jalaalaynkuna markaa wuxuu odhanayaa sakana bimacnaa xalla, wuxuu ku tilmaamayaa min asukna inay tahay, laa min asukuun oo xasilloonida inaynay ahayn. Waana qowl culamada qaar mareen. Qowl labaad wuxuu leeyahay walahu Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday Maa sakana kii xasilay, ay wamaa taxaraka iyo kii dhaqdhaqaaqayba, fi lleyli waannahaari, habeenkiiyo maalinta gudahooda, min baabi iktifaa'i axadi diddayn calaa xaddi saraabiila taqiikum alxara. Yacnii habeen iyo maalinba gudahooda waxa dhaqdhaqaaqaya iyo waxa xasilayaba Rabbi bay u sugnaadeen. Wa huwa Ilaahay alsamiicu waa ka maqalka badane, alcaliimu cilmiga badan. Qul waxaad tidhahdaa: agayra Allahi attakhidu waliyan, ma Allaha cidaan ahayn baan attakhidu ka yeeshaa weliyan, weli ka yeeshaa, yacni macbuud iyo gargaare aan ka dhigta, Allahaasoo faatiri samaawaati cirarka abuuray oo uumay, waalardi iyo dhulka uumay. Wa huwa yutcimu walaa yutcam, iyada oo Allah yutcimu wax quudinayo miyaan cid kale ka dhigtaa weli, isagu wax arsaaqayo wax quudinayo, walaa yutcamu isaga aan la quudinayn oo cid isaga arsaaqaysa aynay jirin. Yacni ma suuragal aha inaan cid kale weli iyo macbuud ka dhigtaa, ma suuragal aha. Inkaarku wuxuu ku dhacayaa itikhaadu hayr illaahi weliyan. Saas aawadeed baa hamsadu ay u baashiraysa agayr Allaahi. Marka weli in la yeesho lama inkiraye, waxaa la inkirayaa hayrallaahi cidaan ahayn in laga dhigto. Qul waxaad tidhahdaa: innii umirtu, aniga waxa lay amray, an akuuna inaan noqdo awala man, kii ugu horreeyey inaan noqday, aslama islaamay ee hoggaansamay ama ikhlaas la yimiyoo Rabbi camalkiisa u saafi yeeloo keligii Ilaahay waxiday oo caabuday. Inaan sidaa ka ugu horreeye ummaddan ka midee islaamo inaan noqdo baa lay amray dheh. Walaa takuunanna, ay waqiila lii waxaa laygu yidhi, innii umirtu ayay ku cadfantay. Wa qiila lii qowl baa markaa la qadaraya. Wa qiila lii waxaa laygu yidhi: laa takuunanna, ha noqoninoo ha noqoninoo ha noqonin, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ha noqon. Sidaana waa laygu yidhi. Qul waxaad tidhahdaa: innii aniga akhaafu waan baqayaa, in casaytu rabbii, haddaan Rabbigay caasiyo waxaan ka baqayaa, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadiimin weyni badan. Cadaabka maalintaasaan ka baqaya. Ay fa innii akhaafu cadaaba yawmin cadiim. Jawaabu shardigii loo qadaro. Man yusraf, ku kasta oo la leexiyo, canhu isaga xaggiisa cadaabka laga leexiyo, ay yusraf huwa cadaabka, cadaabka waa la yska garanaya. Man yusraf, ku kastaoo la leexiyo, ay huwa cadaabka la leexiyo, canhu xaggiisa laga leexiyo. Damiirkii rabtinaye manka u noqonaya canhu ka ku jira u noqonaya. Yowmaidin maalintaas qiyaame cadaabka laga weeciyo laga leexiyo cadaab aanu ku dhicin, faqad raximah, xaqiiqo Ilaahay waa u naxariistay. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyey man yasrif canhu. Yasrif marka la akhriyo iyaduna macnuhu waa sidii. Waxaa macnuhu u dhacayaa ay man yasrif illaahu alcadaaba canhu, ku kastoo Ilaahay ka leexiyo cadaabka yowmaidin faqad raximah, Ilahay waa u naxariistay. Macnuhu waa isla halkii. Wadalika madkuurka la soo sheego sarfiga cadaabka laga leexiyey ah, assarfu buu u noqonayaa. Alfawzu waa guushii, almubiinu albayinu caddayd weeye. Wa in yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiyo ku haleeshiyo, bidurin dhibaato, falaa kaashifa lahu ilaa huu, wax kaa faydayaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooye cid kaloo kaa faydaysaa ma jirto. Wa in yamsaska hadduu ku taabsiiyo Ilaahay bikhayrin, khayr hadduu ku taabsiiyana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir, ay falaa raadda lifadli, wax fadligiisa celinaya oo baajinayaa ma jiro. Fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu ahaaday mid u awood badan ayuu ahaaday. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.